Hadal Caato waa liid. Maakhirna gooni isuma taagi karto, Khaatuna gooni isuma taagi karto, midkoodna maamul noqon karo.
Hadalka Timacadde waa uu ka dambeeyey 4ta Agoosto oo ay soo baxday warqaddii maantay dhul lagu muransan yahay ay hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda UN OCHA, ay ku shaabadaysay in ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan si toos ah bannaanka ugu soo wada baxay, qarsanna la cadaawadda uu qabo Puntland iyo SSC Khaatumo, dagaal adagna markaasi kula jiro. Taas waxaa caddayn u ah in 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah uu u fasaxay Somaliland oo nidaamka halkaasi jooga ama maamulka Hargeysa lacagihii kabka ahaa $2 million inta u fasaxay, iyagoo dhulkii Soomaaliyeed ka iibinaya Xabashida. Oo kuwana xildhibaanada Puntland ku matala baarlamaanka qeyb ka mid ah oo arrintaasi ka hadlaya.
Ka mida bulshada Soomaaliyeed oo si bareer ah oo ku talagal ah looga xanibay saamigii ay ku lahaayeen mashaariicda horumarineed iyo taageerada bini'aadannimo iyo deeqaha caalamku ay Soomaaliya ku kabaan arrimo siyaasadeed awgeed. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen in tan iyo markii ay soo ifbaxday khilaafkii golaha wadatashiga.
Waxaa ayaan daraa marka in Xasan uusan cidna waxba uga qaadayn dagaalkan uu xilligan ku jiro. Waxaan dul istaagi doonaa warqaddii ama warqadan ama dukumentigan ujeedaan ee xilligan soo baxay, sidoo kalena markaas hay-adaha Qaramada Midoobay soo saareen. Cidda ka dambeysay xogtan gudbisay maxay yihiin? Guddiga shanta xubnood ah ee lagu magacaabay isbahaysiga urur Irir Samaale ee si toos ah ugu xiran Villa Soomaaliya, dagaalka adagna kula jiro Puntland, sidoo oo kalena ay u sii dheer tahay cadaawadda ay ku kala dhantaalayaan SSC Khaatumo. Aan dul istaagi doonaa dhammaanba mawduucyadaasi, balse intaan u gudbin muuqaalkan si like gareeya, siina share gareeya, YouTube-kanana ku soo bir. Aad ba mahadsantay. Waa marka koowaad, warqadan sida idinkaga muuqata halkan waxay soo baxday 4tii bisha Agoosto. Bisha Agoosto waxaa jiray hadal uu yidhi Timacadde, hadalkaas oo dadku ay ku tilmaameen inuu hordhac u yahay hagardaamo kusoo wajahan SSC Khaatumo. Hadalkaasi wuxuu ahaa kaad hadday soo daawateen ee uu dhaarta ku maray in SSC aysan maamul ahayn. Waa ninkii ku matalayay baarlamaanka federaalka. Warqadan waatana. Waa marka koowaad, sidaad halkan uga jeedaan, si fiican u eega warqadda, waatana. Dhulkii SSC Khaatumo waxay ku sheegeen disputed area. Sida oo kale tallaabooyinka ay qaadeen waxaa ka mid ah in gobolka Sanaag ay qeyb ka mida, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ay ku dareen Somaliland. Ceerigaabo Somaliland ayay ku dareen. Sida oo kalena warqadan dhulkii Sool oo dhan waxaa lagu qoray disputed area. Haddaba waad aragteen siyaasadda arrintan ka dambaysa waa mid cad weeye. Ninka isagu mataqaanaayey Xasan iyo tiimkiisa wanaag ka sugayo waa nin waalan baa la odhan karaa. Tallaabadanna waa in Firdhiyo iyo kooxdiisa ay ka hadlaan. Sidoo kale Puntland ayaa iyadana la filayaa in ay arrintan, gaar ahaan arrintii lacagaha, ay ka hadashay. Sidoo kale andhehe, sida Puntlandba markii lacagtii 200-dii milyan Somaliland loo fasaxay, Puntlandna 12 milyan oo ay ku lahaayeen kabka miisaaniyadda federaalka laga goosta ay uga hadleen, waa inay uga hadleen SSC Khaatumo. Oo madaxweyne Firdhiye isaga ayaa wuxuu ka yiri Nairobi in haddii wax yara ay qaldamaan uu shacabka la wadaagi doono. Madaxweyne Firdhiye maanta waxaa dul hoganaysa su'aalo badan oo muujinayo in uusan jeebka ugu jirin Timacadda iyo tiimkiisa. Haddaba yaa ka dambeeya warqadan? Warqadan way caddahay, waa hagardaamo wey. Maakhir State maamul aana jirin Uu dhaqaale ku bixinayay, ku fangaraynayay si uu burburiyo SSC Khaatumo. Xasan isagoo horgalla samaystay, shirna ugu qabtay hoteelka mucaaradka ku ahaan jiray ee uu ka soo oran jiray Farmaajo waa Mareexaan. Xasan ayaa ka dambeeyo dagaalkan. Waxaa la xiriiro shan xubnood oo guddi ah oo baarlamanka ka tirsan, oo ay ku jiraan xildhibaano beesha Isaaq u dhashay iyo xildhibaano beelaha Hawiye u dhashay, oo uu ka mid yahay ninka loo yaqaano Odowaa. Guddigaasi waxay ka kooban yihiin shan xubnood. Ma muuqdaan, waa guddi qarsoon, balse la og yahay xogtooda, baarlamaanka dhan og yihiin. Guddigeenna qeyb ayay ka yihiin warqadda. Haddaba arrintan Xasan ayaa ka dambeeya iyo guddigaasi. Waxaa la adeegsanayana waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ee federaaleynta. Meeshan waxaa joogay nin adag oo Fiqi, Wasiir Axmed Macalin Fiqi la dhaho, oo SSC Khaatumo xilli adag kala soo dabaashay. Inta uu meesha joogayna disputed iyo kulli ka saaray, balse markii uu meesha ka baxay dib loogu soo ceshay. Waxaa dadka halkan jooga, wasaaradda jooga, uu yahay nin ka soo jeeda Nugaal oo lagu magacaabo Wasiir Xoosh, oo isaguna dabadhilif u ah kooxdan Xasan. Waa kaar lagu shubanayo weeye taleefonka. Sidoo kale saddex wasiir ayaa meesha joogta awood leh: wasaaradda macdanta oo uu Bidhaan joogo, Tima Cadde oo mataqaanaa ii sheeg isaguna haysto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, iyo xildhibaan Cabdi Qowdhan. Maantood dadkaasi aan tirinay waxay noqdeen dad la adeegsanayo. Waxaa liiska ku biiray nin taliye ka ahaan jiray BSF oo Asad Diyaana lagu magacaabo, oo isaguna xilligan la adeegsanayo. Haddaba waa cad yahay dagaalku. SSC Khaatumo meel iska dhig, waa maamulku meel gaar ah. Puntland oo 24 sano dhisnayd, maamulkii federaalka ahaa, ilaa iyo xilligan dagaalku meesha ugu xumaa ayuu maraya. Heer been abuur la keeno oo lacaga been abuur oo Puntland aan gacanteeda ku soo dhicin, akoonadeeda ku soo dhicin la shaaciyo. Xildhibaanadii Puntlandna ay ka hadleen oo ay ku shaaciyeen inaysan 0.1 kumi aysan ka helin, halka Somaliland oo jiritaanka Soomaaliya liddi ku ah, biyihii Soomaaliya Xabashi ka iibisay, dhaqaale lagu fangaraynayo. Dagaalku waa cad yahay, waa dagaal cad loo jeeda wey. Intii uu dagaalka Sool socdayna maba aysan rabinba in SSC Khaatumo ay ka adkaato nidaamkii Muuse Biixi, maba aysan rabinba. Halkaasaa laga fiirsanaya. Waxaan u soo gudbaynaa markay muxuu ka dhimi karaa arrintan SSC Khaatumo? Waxba ma yeeli kartaa SSC Khaatumo iyo Puntland labaduba dhibaato kuma ahan arrintan. Waxayse ugu noqonayn hadda nina nin masiirkiisa u daba fariisan mayo. Ninkii hal dharbaaxo ama gacan soo tuuro, shan baa lagu dhufanaya. Warqad xunoo qoraal lagu qorqorayna waxba kama bedelayso. Berri baa haddana la bedeli karaa. Maalintii horeba soo lama bedelin, maalintii soo lama qorin, berri baan anaguna bedelayna. Futada Xasan in la arkaa idmanayd, futada Xasan in la arko baa idmanayd. Madaxweynihii Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed baaba sheegayba heerka waxay sii maraysaa eexda iyo qabyaaladda Xasan ku jirta, heerkii ugu xumayday sii mareen, heer ay gaartay in wiilashii wariyayaasha ahaa ee madaxtooyadu ay ka kala cararaan. Waa raggii ololihiisa ku jiray. Nin waa xiray oo waxaa la odhan jiray Hebel Cali Salaad, waa ninkii habeenkii qoray Ha Ka Harin Dareenka. Laba wariyana waxay ahaayeen Cabdikariin Cali Kaar iyo nin Hebel Digal lagu magacaabo. Labadiina waa laga cershay Villa Soomaaliya. Waa raggii waxa weeye kaamirada sawirka ka qaaday way, cid kale iska da. Waa heerka ay sii marayso qabyaaladiisa wey Xasan. Markay ninkaasi ma Itoobiyuu Soomaaliya ka celin karaa? Maya, kama celin karo. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in shaksi ama madaxweyne lagu kalsoonaan kara uusan jirin xilligan. Itoobiyaankana si cad ay Soomaaliya halkaas uga qaadanayaan waxa ay rabaan. Sababta ku kaliftay in Itoobiyaanka taliyahooda uu dhaho Soomaaliya saacad kastaan oo aan waxaan uga baahna ka samaysan karnaa, wuxuu ka arkay meesha qofka jooga. Qofka meesha jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud ee qof baahan weeye. Nin baahanna gob ma aha. Qabyaaladiina waa biyo dhigtay, xaasidnimo iyo qabyaaladna waa biyo dhigtay. Ninkaas marka Soomaalidu ma la shaqaynaysaa? Waa maya. Fariinta ugu dambayso aan diraya waxaa weeye qolyahan Hartiga ee uu xilalka hayo ee dadkan u shaqaynayo, war Idinkana in la idin arko baa idmanayd inaynaan dad ahayn oo gabadha xuntahayo Gobsan iyo maareeyahan xunkahayo maskiinka ah ay idinku bahdilaan, idinka oo kursigii xataa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hayb ahaan u haysto baa caddaatay kartinaydaan lahayn. Taariikhdana sumcad xumo iyo magac xumaad idiin gashay. Ilmo Cumar Jees baa la idin odhan karnaa. Ina Cumar Jees maanta waxba ma dhaantaan. Ina Cumar Jees, Cumar Jees yaati aad iyo aad odaygii ma ahna, wiilkuu dhalay korneylka Axmed Cumar Jees yaatiina halkii u maray baadna maraysaan. Maanta wax hadal haya miyaad haysaan Axmed Cumar Jees? Waa maya. Magac xumo iyo taariikh xumaa idiin gashay. Mataqaanaayey ninkan qabyaaladiisu caddahayna hadda haddii aad saas kula shaqaynaysaan waa idinka ayaankiina weye. Dadkan iyo deegaanadana waxba uma dhimi kartaan. War hadalka badin mayo. Waxaan idin leeyahay, war meeshii ugu dambeysay baad sii maraysaan. Waad karaamo beesheen, waad sumcad beesheen. Ilaahow yaa hal mar iiga bururufsiiyo baad ahayd. Ma ahan qofka siyaasadda laisku mucaaradi kara. Annaga Siciid Cabdullaahi Deni annagaad mucaarad ku ah, haddana saasoo ay tahay hadda meesha dhibaatada taagan waa ujeedaan. Maxay SSC Khaatumo galabsadeen? Madaxweyne Firdhiyo isagaaba Xamar ka degayay oo joogay 24-ka saac. Muxuu galabsaday Firdhiyo iyo SSC Khaatumo? Weliba isaga oo siyaasadda federaalka ilaalinayo buu wax walbo Xasan uu raba samaynayay. Muxuu galabsaday markii? Muxuu Firdhiyo galabsaday? Oo waxba. Aad iyo aad Puntland iyadoo haba inoo ahaata halkaas inoo joogtee, waa maamul weyn oo soo kaban karee. SSC Khaatumo maxay galabsatay? Maamulka kumeel gaarka waxba ma galabsan. Waxaa la diidan yahayba jiritaankeedaa la diidan yahay. Lagumana qanacsanaynba in SSC Khaatumo ay adkaato, laguma qanacsanayn. Aad iyo aad markay taariikh xun baa idiin gashay liiska. Weliba qolyahan Timacadda iyo Bidhaan yaan la hadlaya iyo Qawdhan, waad gumowdeen. Mataqaanay Xasanaa sidii moollihii kubad haydan ka dhigta haydan ku ciyaaro, idinkuna halkan ka qaaqaleeyo. Bilaahi towfiiq. Hadalka badino intaasaan kusoo kufinaya, saaxiib.